Soo dhawaada khiyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa Itoobiya iyo Eritrea oo dagaalka qarka u saaran, dowladaha adduunkuna isku fiirsanayaan xaaladoodii oo laga dayrinaya oo aad looga dayrinaya. War baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorsheynaysa inay cadaadis kusii kordhiso Somaliland, gebi ahaanna ay ka xirto diyaaradahan sida tooska u taga Somaliland oo ay soo maraan magaalada Muqdisho. War baa idinka haynaa. Jabuuti iyo Somaliland oo xarigoodii go'ay, gebi ahaanna ciidamo aad u tiro badan ee Jabuuti soo dhoobaysa dhinacaas iyo Lowyacado. War baa idinka haynaa. Iyo xaaladaha ka taagan deegaanka Soomaalida iyo dagaalada qorshaysan ee Oromada ku qaadaysa dadka Soomaaliyeed, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo dhinaca koonfurta Soomaaliya wixii kasoo kordhay xaaladahooda. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa Gooni oo aan rabin inaan wax ka weydiiya arrimahaas. Gooni ow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay gebi ahaanba xiri doonto diyaaradahan sida tooska u taga magaalada Hargeysa oo ay soo mari doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo macluumaadkooda la hayana ay u wareegi doonaan dhinacaas iyo Hargeysa. Qorshahaas maxaad is leedahay, Cabdiraxmaan Cirro? Soo dhabarjebin weyn kuma aha gebi ahaanna aqoonsiga ay sheegayeen dhabarjebin kuma aha Somaliland?
Haddani waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu isku dayey inuu dowladda Soomaaliya dabamareeyo, inuu aqoonsi raadsado, wadamada la xiriiro, waxyaaba badan oo isku adaadinayay. Waxaana Imaaraadka Carabta qorshe ka lahayd ayada aa soo maleegtay si Eritrea, maxaa la yidhaha, xiriirka kala dhexeeyo wadamada kale ee Masar iyo barnaamijyadaas dhan loo fashiliyo, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya loo fashiliyo, oo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo inuu Imaaraadka Carabta hoos tago, ciidamada Turkiga laga saaro Soomaaliya, dadka wax u tababaray iyo maxaa la yidhahdaa Turkiga oo dhanba laga saaro Soomaaliya, kuwa shidaalka qoday la joojiyo, Imaaraadka shidaalka qodo, maxaa la dekada eelboorka Imaaraad lagu wareejiyo, si toosa Turkiga looga saaro maxaa la yidhahdaa Soomaaliya gudaheeda, Imaaraadkana lagu wareejiyo. Haddii arrintaas uu ogolaado, markaas waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye waxaa rabtaa lagu sameynayaa, mana jiri doonto maxaa la yidhahdaa khilaafaad dambo. Axmedoobi Delin lagu hadal hoos keenayaa, arrintuna isku toosaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu cunto muweysay, wuuna diiday. Turkiga 2011-kii ilaa hadda Soomaaliya caawinaya muddo 14 sano ah, inuu maanta yidhaahdo iska baxa, Imaaradan ku wareejinaya, Imaaraad loo geysto hagardaameeyey adduunka u hagardaameeyey wadamada Islaamka. Xasan Maxamuud uu cunto muweysay, wuuna ka diiday. Markuu ka diiday, waxaa la yidhi marka haddaba waxaa ogaatahay in Somaliland la aqoonsan doono, adiguna markaas dhib ay kugu jirto. Marka wuxuu is yidhahdaa haddii maanta in maxaa la yidhahdaa hadalka Imaaraadka aad yeesho, waxaa ka fiican inaad diido, hadhow caalamkooda arko, kadibna aad la xafiirsanto Imaaraadka Carabta. Sidii aa dhacday. Marka arrintii waa la suurageliyey, waana lagu dhawaaqay aqoonsigii Somaliland. Imaaraadkuna si dadban oo aqoonsada leeyahay. Hadda waxaa leeyahay waxaa aqoonsaday in fiisa ay kusoo geli karaan Imaaraadka Carabta maamulka Somaliland. Markay Imaaraadka Carabta dhibka ugu badan wado, dowladda federaalka Soomaaliyana sibay u hurudaa go'aanadaasina waxaa la rabaa jawaab degdeg ka bixiso, walow caalamka ay la dhiilgaraysay arrintaasna ay ka hortagtay. Haddana Imaaraadka Carabta oo cadaadis toos samaysa saarin, oo ah wadanka ugu horeeya ee Soomaalida iyo wadamada kale muslimka wereeriyey, wadamada Afrikaanka ah.
Waxay uga gaabsanaysaa baa la is dhihi karaa marka.
Cabdiraxmaan horta waxyaaba badan ay uga gaabsanaysaa ee dowladda Soomaaliya waa fahmi la'ahay, laakiin waxaa loo baahan yahay inay bareerto dowladda oo go'aano ay qaadato oo waqti aysan iska lumin. Cabdiraxmaan Cirana dee hadda culeys weyn kusoo wajahan, waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya go'aano waaweyn ay qaadanaysaa, oo ah in dee single entry wax la sameeyo oo magaalada Muqdisho la isugu tago, in baasaboorka Somaliland ay qaadan jirtay oo Hargeysa laga qaadan jiray la joojiyo, in maxaa la yidhahdaa safaradii dhammaan laga reebo oo xajka iyo meel kasta laga reebo maamulka Somaliland, in maxaa la yidhahdaa xoolihii laga dhoofin jiray Berbera adduunka Sacuudi laga soo xiriyay wadamada kale qaadan jiray. Waxyaaba badanaa Somaliland kusoo socdo. Arrimahaas oo dhan culeys ay ku noqon doontaa, shacabkana uma cuntumi doonto, maamulka Cabdiraxmaan Ciro hogaamin uma cuntumi doonto. Marka culeysyo badan ee dowladda Soomaaliya diyaarisaa jiro, taasoo lagu cadaadinayo Somaliland inay ka laabato aqoonsiga beenaadka ah. Boorame waa laga diidan yahay, dhankaay maxaa la yidhahdaa Seylacna waa laga diidan yahay, waqooyi barna hore u diidanaya kuwa dagaalamaya. Marka meel laga ogol yahay ictiraafkana ma jiro. Waxaa la yidhaha beesha Isaaq waa keligeed beel ah, mana noqoto beel maxaa la yidhaha waddan ma noqon karto. Taas ayaa marka dhibaatada keento. Oo Sacuudi hadda Jabuuti ugu yaro waxaa degan maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Canfaraa degan. Marka waa arrimo la yaab leh marka maanta inay Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkeysanayo inuu Somaliland goynayo oo ka goynayo maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inteeda kale, wax xiriir aysan la lahayn, caalamka uu kusoo jeedinayo. Laakiin da caalamkii ayaa waranta sheegay. Waxaa la yidhi markii uu wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyo Abukar Baale, markii uu go'aankii gaaray oo runta u sheegay caalamka, nin walba hoos u fiiriyay, nin kor u fiiriyo waa la waayay. Marka arrimahaas oo dhan isku dayeen Somaliland, waana ku fashilmeen. Hadda wixii ka dambeeyana dowladda cadaadiska ugu darnaa ay bilaabi doontaa, go'aano degdeg waaweynna waa kasoo bixi doonaa.
Gooniyow, ma is leedahay arrintan haddii ay sii daba dheeraato waxaaba qayb ka noqon doono Jubbaland iyo Puntland oo ayagu qudhigooda goonigoosad ah, sanadahan sanadihii ugu dambeeyeen aan dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba wax amara ka qaadanin? Haddii ay qorshahan sii socoto in Somaliland culayska lasii saara, ma is leedahay qorshaha qayb waxaa ka noqon doona nimankan ee Jubbaland iyo Puntland?
Walaa horta hadda Jubbaland iyo Puntland qaabay ku go'i karaan ma jirto. Hadda Axmedow oo kale hadda wuxuu ka taliyaa Afmadow Iyo meesha la yidhaahdo muxuu ka taliyaa Dhobley iyo Kismaayo, saddexdaas maxaa la yidhahdaa magaalo Jubbada Hoose ah. Jubbada Dhex meelna kama taliyo, waxaa gacanta ku haya kooxda Shabaab. Marka dowladda saddexdaas magaalo ma waddanka dhigaa la yaabay noqonaysaa, adduunka dadka waa la yaabi doonaa. Waana isku dayeen oo dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo waxyaaba badan isku dhawaaqayan waayey lasoo dhaafay. Waxaasoo dhan Xasan lagu xumeynayay. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay ayagaa keena Soomaaliya, ayagoo dhahay Farmaajo wuxuu yahay waa kansar, Ilaahay naga bixiyo, inaan Farmaajo meesha ka saarna Xamar imaana. Markay Xamar yimaadeen Farmaajo ka saareenna, Xasan Sheekh ay soo doorteen inay yidhahdeen waa malaa'ig ninkan oo cid la hadli karta ma leh. Sanad kadibna waa tii las dagaal lagu kala haaday, heshiiskana saas oo ku burburay. Markaana waxaan aaminsanahay Axmedoobe iyo Deni inaan Soomaaliyada loo xayirin, inaan Soomaalida dartood loo eedanin, inaan magaca Soomaalida dartood loogu dheelin. Waxaan marka qabaa aniga marka Axmedoobe iyo Deni in loo jeedo inay kalkaal yihiin way iska muuqataa. Imaaraadkaas Carabta ay khaylinayaan u shaqeeyaan, dhaqaalaha isagaa siiyo, maxaa la yidhahdaa, mar walbana waxaa lagu diraa shacabkooda, dadkooda iyo ummadooda inay caburiyaan. Waana arrin markaas Soomaalinimada markaas looga fiican yahay inay sameeyaan, oo qof muwaadin maanta Soomaaliyeed in qof kale oona dhibaato inuu ku fikiro wax fiican maaha. Marka Fahad Yaasiin hadda kale wuxuu yidhi Axmedoobe waa waxaa weeye, waxaa yiri baashi, maxaa la yidhahdaa, kansar Soomaaliya ku dhex jiro, oo maxaa la yidhahdaa, waa arrin shisheeye, gacmo shisheeye adeegsanayo yiri. Dadku way la yaabayeen, haddana way soo baxday arrintii, si toos ayayna markaasi arrinta u muuqataa. Si walba ahaato, ana waxaan aaminsanahay in arrintan la joojiyo, in dowladda Soomaaliyana xoogaysato, Itoobiyana ka hortagto, Imaaraadkana ka hortagto, Soomaaliya aqoonsigeeda fashiliso, ciidamo xoog badan oo markaasi dalka Raaskambooni ilaa loo caditegi karo inay la yimaadaan aniga aan qabaa.
Gooniyow, isku shaandhayntii maxay ahayd wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee arrin fashila ka soo baxday oo ka soo horjeeda gebi ahaanba sharciga Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo qaanuunkii Soomaaliyeedba, oo waxaa la sheegay wasiirro ka mid ah wasiirada ka soo jeeda dhinacaasi Somaliland inay soo jeediyaan in laga soo gaabiyo ama laga yareeyo maxay ahayd culayska la saarayo Somaliland, oo qorshahoodu kolley uu kasoo dhexbaxayo, dee macnaha si toos amayna u dhihin, laakiinse qorshahoodu uu kasoo dhexbaxayo in Somaliland laga wareejiyo dal noqoto. Ma isleedahay marka nimankaasi iyagu waxay qorsheynayaan inay iyaguna iscasilaan, gebi ahaana ay dhinacaas u diga rogtaan?
Wallaahi wax walbaa dhici karo. Xaaladda sida ay hadda tahayna si wanaagsan ma aha. Waxyaaba badanaa la isla dhex maraya. Somaliland intii ay wax warwareejinaysay ee dhehaysa waa go'aynaa iyo meelaan u baxaynaa iyo waxyaaba badan la isla dhex maraya. Laakiin hadda haddaad si u fiiriso qoladan, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti oo kale way diidan tahay Somaliland ictiraafkeeda, darisay la tahay. Ethiopia darisay la tahay oo ictiraafka Somaliland way diidan tahay. Marka qolooyin badan waxaa jiro oo ku fikrayo inay, maxaa la dhahaa, ka goostaan wadamadooda, sida hadda Eritrea oo kale. Hadda waxaa jira
Tigreeg.
Nimanka la yidhahda Ethiopia oo kale Tigreega doonaya inay ka goostaan, Amxaarada doonayso, Soomaalida ka doonayso. Marka meel walba inay, maxaa la yidhahdaa, qola ka goosato way rabtaa, laakiin sidee ku fududaan kartaa? Caalamku maanta aqoonsiga miskama bixiyo, aqoonsiga laskama helo. Marka de qolooyinka hadda aad sheegayso inay waxba soo kordhinayaan aaminsanahay, inay wax diga roganayaan, inay isbedelayaan, maxaa la yidhahdaa, aniga ma aaminsaniyo guur inay gaari karaan u malay maayo. Laakiin si walba hataba fashilaa jiro, adduunkan ictiraafkuna si fudud laguma bixiyo. Meesha ay wax ku dambeyn doonaan waa ogaan doonaa hadduu leedahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo gobolka Awdal iyo Salal, maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen xiisadooda inay soo qaboobaanaysa, laakiin xiisadda ayaa soo laba kaclaysay, oo waxaynu arkaynay saacadihii u dambeysay beesha Ciise oo hanjabaad diraysa, gebi ahaanna hanjabaadooda ay ku saabsanayd Somaliland iyo Etoobiya, oo ay sheegeen labadooduba ciddii dhulkooda cagta soo saartaa inay xabad ugu jawaabi doonaan. Maxaad is leedahay adigu arrintaas hadda maxaa soo kiciyeysa beesha Ciise hanjabaadan ay dirayso, xaggee bay ku socotaa baa is leedahay gebi ahaanba, inkastoo sarbeeb u ekeyd?
Horta beesha Ciise inta badan wax badan ay la socotaa. Waxayna la socotaa dee goonigoosadka Somaliland, waxay la socotaa shirqooladii gobolka Salal loo dhigayay, Etoobiya iyo balaayo lagu soo qarin rabay la socotaa. Marka beesha Ciise waxaa is leeyahay aniga wax dantooda aan ahayn kama shaqaynayso, laakiin waxaa la rabaa inta dantooda iyo arrimahooda ay fiirinayaan, haddana hal il inay ku eegaan aqoonsiga Somaliland, hal il inay ku eegaan meesha la yidhahdo Etoobiya iyo damacooda ee Saylac. Waxyaabahaasoo dhan inay xeeriyaan oo la socdaan loo baahan yahay. Beesha Samaroon ayay u dhaaranayeen, laakiin beesha Samaroon keliya target kuma saarna. Beesha Samaroon hadda dagaalkii arrinta xeer Ciisena ma taagno, dagaalka Samaroon Ciisena ma taagno. Beesha Ciisena ayadaa dhaaranayso hadda maanta, ayadaa warbaahinta soo gashay, laakiin cid maanta hortaagan oo dagaal la hortaagana ma jirto. Marka waxaan leeyahay beelaha Samaroon iyo Ciise has walaashadaano, dadkaas kaga soo dhawaadano, cadowtooyada iska daayaan. Marka haddii cadowtooda iska day waan ayaga isnacaan, walaale isjecel, walaale isnacab, walaale isjecel ah khayrkooda la raadiyo.
Marka taasna meesha ka imaan karto. Waxaan dhihi lahaa Ciise Sabaroonow, yaa lada shirqoolin, yaan Etoobiya gacanta ladin gelin, yaan dhulkiina loo wareegin. Waa maqlaysan hadda Berberana qolaa la siiyey, Saylac Lughayana Etoobiya la siiyey, qolo kalena meel kale loo cabiray oo dhul iyo maxaa la macdan iyo dahab iyo gabiley loo cabiray. Qolo kale waxa waaye Somaliland gudaha u fadhiisanaysaa, korontiyo waxbay keena lagu leeyahay. Marka Somaliland way kala socotaaye, inta lagu kala tegayo waxaa leeyahay aniga shirqoolada iska ilaaliya, dhulkiina difaacda, cidna ha ku xadgudbinina, sirdoon samaysta, wax dhegdhegeeya, isku xira, maxaa la yidhahdaa, meel kasta si aad xog uga heli lahaadaan. Laakiin haddaa inta meeshii qorigiina garab gashataana difaacaan gelayna maalba aad tirahdaan oo laidin soo dabamaray, halisteeda leedahay. Marka ana waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciise indhahooda ha soo jeedaano, hana iska daayaano dagaalka ayaga ka dhexeeyo sida shaksiga ay isku beegsanayaan. Soomaaliya waa isdishaa, wayna heshiisaa, laakiin de wax maanta aad idinku isku dilaysaan dadku ma garanayaan. Arrintaas laga waanto baan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Daawadayaal, barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya.